Tahay khilaafkii shoke un qeyrnayga Ilaahay ninka weela Axmed Madow kan geekalka dheganyo aday baaraga hayta aaladiisku hadala hayta. Marka dadka habad habada liinsa siibahaya, insha Allah qof dareensan Allaha noo weela. Tan kale ee mayleerays horta calankun iyo nay sheekadiis iyo beryaalkun la wada ee mayleerays ana mar hore erayba ee mayleerays owlaadee tan sheegi ini waqtigun oo hadda la dabaaldegahay hanhayna ee mayleerays waqtigiisa lahay ee mayleerays calankana lama qeeba laingiibi ee mayleerays isku lite xidiglay liin bedelna maahin anta kaleba sidii dhismadiisa hayti way shal bedelay. Ana dagaalkii Soomaaliya markii dhiyay qof aqla leh oo weliba guri leehay owlaad mahaysan anagoo markaas layliga guursadaya dagaalkii Soomaaliya dhihi. Marka qof wal fahama wahaaye ee meel eray badnana nololahinka badanna Muqdisho ha kagaadaday gorode. Marka way waaye horta dhalinyaradu hadda ada aragahayta ee meel eray adiifada wadata aadifada yo qaadahayta ini oo dadkun isku reeban unukaa leh yaa ka horjeedan saas dartiya way walayo sidan nagadahaya. Marka way fadaayana lan taariigtan hagaajiyo ee mayla eraay use haddaba walbadanga bedelay bal taariigtana anti adhaan qorta dhalinyarada taariigtin waqtigaasu ee mayla eraayis odayaal i wal halkaashadoy halan suubiyoy ini luuga hakoola hadalo. Ana naftirkay walkoo faa'iida badan ya fadaay ee mayla eraayis ana naftirkay walbadanga goobrogan hay riwanka lakasuubi inkastoo ana 1996 Soomaali ha ku tabi ee mayla eraayis haddana 2007dii leyba kanagadi intaas dhan intiin dhahoyta wadanka kuma qanay. Marka hooyow walbadanga jara horta una lamadun qabiil Hawii ii Daarood lan asaxaangnayn suubi maleh fahantay ad lan asaxaangnayn gali dhammaantiyoba maleh. Daaroodna agtana mari, Hawiina agtana mari, laakiin owlaadun ogdada ii walaagi liinku sheeko ii walaagiyo dheegen geeka hamar oo unan badanna la ogsinyo ya una kaa leleleey ee mayla eraayis hadda aadifada dhalinyaradaas haysata oo kale haddii kiin ku warama lama dagara iyo yaal ana anigoo yaraa Muqdisho la isheeni Muqdisho qur-aanka baraday ee mayla eraayis anigoo dugsiga dhikada Abgaala dugsiga la dhikadaaye ee mayla eraayis magaagay dhan diidan ini magaagay caadiga liinka weer Xaawo Eelaya la yare. Anina markaas way eelay kaba walhunga ka alayba Xaawo Eelay wiiq, Xaawo Eelay wiiq yala yare. Maalin Ilaahay sheena dagaalayba ka jaray geeka hooba waqtiga oo markaas aan aqliga marka hada geeka isaaran gee usiga haddii isaaran aada lahayn eelay wiiq ma diidi lahayn ogolaada lahayb waaba ka haragooda lahayb fahanteeda. Marka wala meelo yaala iyaalkaas dhibaatada haysata sheekada ana kiin sheegahay waay fahanteeda. Markii aan eelay wiiq diiday eelay kaba walxunga ka alay fahanteeda. Markii dambe haddana harta eelay intii aan guursadiya kuriitay kuriikanka wiin eelay waay fahanteeda. Markaasa haddana maylere arike hata tusi hoy dagaradu mayliinka dhowi kasoyta qabiilkiina eebsheeliinka dhowi. Marka adduunyadan wal hakin maraana male hoy walwalba wal ha ku kabsaday dadaalan baahanyin. Marka insha Allah biidnillaahi alkariim mar badan ay iska day in luugaa koola hadalo waqtigii kay waqtigaa isku midan hayna odagii iyaalka dhalinan oo hanuunsanyin haddana.
Waayahay, ma arkaysa macnihii maamadaasi macnihii waxayna tusaalaysay in dhallinyarada, ma arkaysa macnihii caadifad la geliyey Xamar unukaale la yidhi, ma arkaysa iska celin in ay ku jiraan, laakiin ay u baahan yihiin taariikhda in loo saxo oo wax loo toosiyo waxna loo sheego. Maamadaasi, ma arkaysa macnihii ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo waxyaabaha ayna tustay iyo wixii ay goobjoogga u ahayd. Ma arkaysa macnihii caafimaad taam ahna iyada iyo familkeeda Eebba ha siiyo dhammaanteennana. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, sheekada aad bay u kulushahay. Somaliland wixii kusoo kordha doorashada waan ogaan doonaa. 10,000 oo qoys ayay dhaheen nimankan Hormuud oo Yurub laga soo tarxiilaya, annagaa dhulka Raxaweynta ama Digil ama Miriflaha dejinayna. 10,000 oo qoys waaya. Qoyskii meequu ka koobnaan karaa? Qoyska wuxuu ka koobnaan karaa markuu ugu yaryahay ninay naag, ama saddex ama afar ama shan ama caruurtooda marka lagu daro qaar 10, saas waay. Marka 10,000 oo qof ma ahan ee 10,000 oo qoys, 100,000 oo ruux kasoo qaad meesha ay ugu yar tahay. Annaga ilaan Soomaaliya haddaan nahay waa dhaldhalnaa, maasha Allah. 10,000 oo ruux, 10,000 oo qoys macnaheedu waa 100,000 oo qof waay. 100,000 oo qof ayaan dejinaynaa dhulka Digil aw Mirifle. Soomaalidaa soo xaaqdeen. Hormowd maxaa geliyay dadka Yurub laga soo tarxiilaayo?
Geliyey? Fiiri lacagta idinka macnihi meeshaa ku dirsataan Soomaan, furihii Soomaaliya iyagaa wata. Dowladda hadday tiri anaa dadka macnihii soo ceshay, Hormowd maxaa keenay inay dhahdo Geneva maanta? Shirkii Geneva UN ka sheegeen kii u matalayay ha 10,000 annagaa qaabilayna. Bal adiga wax ka dhe. Fiiri, waagi hore waxaan ogaa Maraykanka oo qaxootiga marka la qaybsanayo Yurub iyo Sweden iyo Norway, Sweden, Switzerland iyo qaxootiga Afrika intay tagaan ay qaybsan jireen. Adi intay qaadanaysa? Aniga ahaa 500 oo qoys. Adi intay? Adi 200, saas. Hadda qaxootigii Yurub ayaa waxaa kala qaybsanaya macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii Abgaal ah iyo ma arkaysa macnihii Duduble iyo Habar Gidiraa kala qaybsanaya. Macnihi annagaa qaxootiga Yurub qaabilay. Waa idin salaamayaa, nasal Allah salaam. Ilaahay ma arkayse, ilaahay khayr hana siiyo dhammaanteen. Marka insha Allah doorashada Somaliland ishaan ku hayn doonaa waxbaara taariikhda aad rabtaanna insha Allahu tacaala wax waa idiin sheegnay. Haddana iyadoo qoraal aan idiin soo dhigi doonaa, iyadoo kaarta ku qoran oo qoraal ah, shirkii ma arkayse Boonkaay, calanka Mayland taariikhdiisii, shirkii ma arkayse Doctor Shaati Guduud maalinta la doortay iyo maalinta caleemasaarka. Waxaan idiin soo dhigi doonaa ma arkayse macnihii kii madaxweyne Madoobe Nuunow 13-ka Nofembar meeshay nooga timaaday, ma arkayse wixii ma arkayse gumaad ah, taariikhaha waxaasoo dhan iyadoo warqad ay ku qoran tahay hal maraan dhag kuusoo siin doonaa Facebooka. Kadibna meeshaa rabtiin iyo qof walba ha tuurto moobeelkiisa ha gashto insha Allah. Sidaasaan idinku gaarsiin karnaa taariikhda iyadoo qoraal ah haddii cod aan idiin sheegnay. Marka insha Allahu tacaala taariikhdaasoo qoranna beritoole ama cawada waan idiin soo tuuri doonaa Firdowsa.